Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan iyo iswalbad noo maqlaysa, aan kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka qeyb galaya shir caalami ah oo ku saabsan cimilada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qayb galay shir ku saabsan isbeddelka cimilada, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Belem ee dalka Brazil, isagoo khudbadiisa ku sheegay baahida loo qabo in tallaabo deg deg ah oo caalami ah loo qaado sidii loo yaray lahay saameynta isbeddelka cimilada. Mudane Saalax ayaa sheegay in Soomaaliya ay qeyb ka tahay dalalka ugu nugul isbeddelka cimilada, islamarkaana ay abaaro soo laalaabtay ay ka dhacaan, iyadoo ay mararka qaarkoodna ka dhacdo fatahaad timaada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa carabaabay in qorshaha Soomaaliya ee NDC iyo qorshaha laqabsiga cimilada oo ay qeyb ka tahay qorshaha isbeddelka qaran ee NTP 2025-2029, kaasi oo diiradda lagu saarayay afar qodob. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la wadaagay shirka sida ay muhiim u tahay in la iskaashado, lana tacaalo, waxna laga qabto khasaaraha isbeddelka cimilada had iyo jeer ka dhasha. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo isku afgartay in dibudhis lagu sameeyo garoomaha ciyaaraha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilqaadir Cali, ayaa kulan muhiima la qaatay dhigiisa Mudane Amiir Cabdilcasiis bin Turki Al Faysal, oo ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulanka oo labadaasi dhinac ay ku wada yeesheen dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu saxiixday heshiis is-afgarada oo ku saabsan sidii dibdhis loogu samey lahaa garoomada ciyaaraha, horumarina loogu samey lahaa xirfadda dhalinyarada si ay ugu suurto gasho inay ciyaar wanaagsan ay soo bandhigaan lana gaaro isdhexgal buuxa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, isagoo oo kulamo la yeelanaya lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga ay la leeyihiin dalkaasi Sacuudi Carabiya dalka Soomaaliya. Waxaana wasiirka uu sheegay in dhigiisa uu u ballan qaaday in ay si weyn ay arrintaas uga garab istaagayaan. Dhanka kale, wasiirada dhigiisa ee ku jira dalalka Jaamacadda Carabta ayaa iyana u sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Burcad badeed qabsatay markab shidaal oo samaysay arrin lama filaana. Ciidamada ka tirsan howlgalka la dagaalanka burcadbadeed ee Midowda Yurub ayaa gaaray markab shidaalka qaada oo lagu magacaabo Hela, markabkaas oo sitay calanka Malta, soo ay burcadbadeed ay qabsadeen meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya Khamiistii, sida lagu sheegay howlgalka badda ee Midowda Yurub. Howlgalka Operation Atalanta ayaa bayaan uu soo saaray Jimcihii ku sheegay in dhammaan 24kii qof ee shaqaalaha ahaa ay bad qabaan, islamarkaana aan la soo sheegin wax dhaawaca. Howlgalka ayaa sheegay in awood muujin deg deg ah oo uu sameeyey markabka ESPS Victoria ay ku dhiirigelisay burcadbadeedka inay ka cararaan, iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin howlgalka. Sanadkii 2024-tii waxaa jiray toddobo dhacdo oo laga soo sheegay xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska caalamiga ee badaha. Sanadka gudihiisa, burcadbadeeda Soomaaliya ayaa qabsaday doonyo kalluumaysi oo dhowr aha. Turkiga oo soo saaray warbixin muhiima oo ku saabsan Soomaaliya. Akadeemiyadda Sirdoonka Qaranka ee Turkiga, MIA, ayaa soo saaray warbixin dhammaystiran oo falanqeynaysa iskaashiga kobcaya ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya, waxaana uu sheegay inay muddo 15 sana lasoo dhaafay Iyada oo tilmaamay in hab kasta ay isu kaashadeen labada dhinac. Warbixinta oo ka koobneed 111 bog, ciwaankeeduna uu ahaa "Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya: Hab iskaashi oo dhinacyo badan leh", ku bilaabmaysay horedhac uu qoray madaxa MII Talha, waxayna xambaarsaneed falanqeyn ballaaran oo lagu kabayo jaantuska, garaafyo iyo sidoo kale sawiro. Sideed cutub oo qeyb qeyb loo sameeyey ayaa lagu eegay xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Soomaaliya, asaaska taariikhiga iyo xiriirka labada dal ee salka ku haya dhaxalkii Cusmaaniyiinta, iyo sidoo kale heerar muhiim ah oo laga soo maray isdhexgelinta diblomaasiyadda, isdhexgalka diblomaasiyadeed. Sida ay warbixintu xustay, ka qayb qaadashada ballaaran ee Turkigu waxa ay bilaabatay booqashadii taariikhiga ahayd ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo uu ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, taasoo xiriirka ka wareejisay gargaarka bini'aadinimo uuna beddeshay iskaashi istaraatiiji ah oo dhinacyo kala duwan leh oo dhex marta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Turkiga, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tamarta, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Saldhigga tababarka ee milatariga ee Turkisom oo tababaro bixinaya tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana lagu tababaray kumanaan askari oo Soomaali ah si ay gacan uga geystaan amniga iyo xasiloonida dalka. Taageerada ayaa sidoo kale qeyb ka ah la talin militari ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya, isagoo si weyn uga garab siiya sidii ay horumar u sameyn lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, doorka Turki ee xoojinta wadahadalka labada dal ee Afrikaanka ayaa abuuray jawi horseedi kara isfaham iyo sidoo kale waxaana ka dhashay nabad waarta oo gobolka ka hirgasha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kiiska hooyadii ku dhashay albaabka isbitaalka Banaadir warbixin ka soo saartay. Wasaaradda caafimaadka ayaa war degdega ka soo saartay kiiska hooyadii ku dhashay wadada meel u dhow isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadku waxa ay tillaabo sharci iyo mid maamul ka qaadisaba ay ku samaysay maamulkii hore isbitaalka Banaadir, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay shaqo joojin xoogan ku sameyneyso shaqaalihii ka howlgelayay isbitaalka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka ayaana ka jawaabtay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo dareen xoogan ku abuuray dadka shacabka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa sheegay in hadda kadib aan la aqbali karin in arrin noocaasi ay dhacdo, waxaana uu sidoo kale uga tacsiyeeyey dhammaan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay araggoodu ay daawadeen oo ku saabsaneed hooyada ku dhibaateysaneed afaafka hore cusbitaalka dowladda. Wax la qaadan kara ma ahan, lamana aqbalayo inay taasi ka dhacdo guud ahaan dalka, iskaba dhaaf cusbitaalka dowladda ee hooyadii dhallaanka. Waxaana kula xisaabtamaynaa cid kasta oo arrintaasi ku yeelata. Hooyada Soomaaliyeed ee dhibkaas uu gaarana waxaan leenahay waan ka xunahay wixii kugu dhacay, waxaana qaadaynaa tillaabo aad uga nasanayso dhibkii ku soo gaaray. Warar soo baxay ayaa xaqiijinayay inuu geeriyooday canugii ay hooyadu sida silaca ugu umushay afaafka hore isbitaalkii magaceeda watay ee hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi aysan ahayn markii ugu horreysay ee ay ka dhacday cusbitaalka hortiisa, ayna tiro ka dhowr jeer kusoo laalaabatay, balse hadda wixii ka dambeeya ay dowladdu dareen xoog la saarayso. Dowladda oo si weyn ula socota baraha bulshada iyo dhacdooyinka soo gaaraya bulshada ayaa u muuqata inay qaadayso tallaabooyin isxigxiga oo ku saabsan ka jawaabista xaaladaha baraha bulshada lagu baahiyo ee soo gaaraya dadka shacabka ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana aada loo dareemayaa inay jirto dareen xooggan oo dhinaca dowladda oo si weyn looga foojigan yahay inay saameyn yeeshaan musiibooyinka ku dhacaya dadka haddii ay dowladdu ka jawaabi weyso. Akhyaarta ayna dhegeysanaysa, intaas ayaan kusoo afmeeraya qodobadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Intaan qodobo kale dib ugu kulmaynana waxaan kaga tegaa siyaas iyo nabadgelyo. Halka aad kala socoteen waa Codka Dalka. Waxaan rajeynayaa page-ka inaad soo raacdaan YouTube-keenna ouna gaara heer aanu ku dhiiran karno sii wadista shaqada. Mahadsanideen.